Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Xogtabis oo aan ku waraysanno aqoon-yahanka, madax dhaqameedka iyo waxgaradka reer Somaliland. Waxaanan ku waraysan doonaa barnaamijkeennan afhayeenka beesha Sacad Muuse, Aadan Maxamuud Cabdilaahi. Afhayeen, ku soo dhowow warbaahinta Xogta Cusub Miidiya. Afhayeen, waxaad nooga warantaa xaaladaha gobollada bariga Somaliland iyo dagaalka ay ku dhawaaqeen beesha Warsangeli ee ku aadan magaalada Ceergaabo. Siday kuula muuqataa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين أمور الدنيا والدين. Waan ku dhowahay Xogta Cusub. Su-aasha koowaad haddii aan ka jawaabo, horta xaaladahan bariga Somaliland ka jira waa xaalado culayskooda leh. Waa arrin loogu talagalay in lagu beegsado in hawada laga saaro ama khariirada laga saaro arrintan, yacna Somalilandnimada iyo calanka laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah ay ku qoran tahay. Waa arrin cid badan oo kala duwan oo kala danaca oo kala dalalihi ay iska garabsanayaan, oo kow ay ka tahay xukuumadda Xamar ka talisa. Waxa weeyiin arrin runtii culayskeedana leh, caqlina u baahan, talana u baahan, tacabna u baahan. Welibana imika aad moodo dagaalkan maalintii dhaweyd dhacay wixii ka dambeeyey, hub urursiga iyo arrimaha qabanqaabada dagaalka cadowgu soo diyaarinaya inay halkii ugu sarreysay gaadhay. Waxaa ka mid ah oo kale nimankii Warsangeli ee shirayey, waxaynu ognahay inay go'aan dagaal ku dhawaaqeen, ay soo saareen tii oo waxgaradkii beesha Warsangeli la gacan maroojiyey oo ay gacan maroojiyeen beesha Dhulbahante, taasina ay soo dedejinayso dagaal degdega iyo oo culayskiisa leh. Run ahaantiina marka hore dee nabadi meesha may ooline, colaad unbaa taalay, colaadaasoo dee kolba heer soo maraysay, kolba darajo soo maraysay. Waqtigii hore waxaa colaadda lagu bilaabay in arrintan Somalilandnimada iyo calanka tawxiidkale meesha laga saaro. Iminkana waxaad moodaaba in la marayo arrin ka sii duwan oo loo jeedo beesha dhexe in sidii birta loo dhaafin lahaa, iyo wax badan oo kala duwan baa isku dhex jira. Markaad eegtana waxaad moodaa xaggii bulshada reer Somaliland, gaar ahaan beesha dhexe, haddii la qiyaaso miqyaaska xagga guusha marka la eego, waxaad moodaa dagaalkaasi inaan guulo fara badan ka gaarayn qaabka aynu u dhiganahay marka la eegayo sidaynu fadhino. Waayo siyaasigeenii ma ogola dagaalkaasi, amba dana kaluu ka leeyahay oo cadowguba xagga cadowguba inooga sii u dhow yahay oo dee danahu ku qaba, Allahu aclam. Laakiin waxaad moodaa siyaasiga Somaliland wuxuu aad iyo aad ugu janjeeraa dhinaca qolada cadowga Somaliland ah ee huwanta ah. Waxaa soo raaca salaadiintii oo in badan oo ixtisaami ay la socoto cadowga oo ay saaxiiba yihiin, oo dee meel lafdhabartii bulshada ah. Waxaa intaa raacda xukuumaddeenii oo koley aan isleeyahayba iyada qudheeduna kama sokaysaba, oo tallaabooyinkay qaadaysa ee ku wajahan xagga colaadaha bariga ka socdaa ayna ahayn arrimo suuragal ah amba wax badan kordhin karaya. Waayo dalka uu madaxweynihii dee dalku una soo hadal qaadin colaadda, amba una markaas intaa xilka hayay una ka hadal, amba aad moodaba inuu ku raali gelinayo cid kale, amba aynu ogeynba kii dagaalkaba bilaabay ee aabbaha dagaalka ahaa ee Galaad Kulmiye ee dowlad deegaanka Soomaalida deganaa, ninka u dirtay erge u dirtay. Tani waxaad moodaaba in maan barriyo maan bilaal ay tahay arrintu marka loo eego halku dee madaxweynihii dalkuna marayay, halkuu ka raadinaya nabad iyo halkii xaaladdu taagan tahay aad bay u kala fog tahay. Markaa saddexdaa dee siyaasigaagii iyo xukuumaddaadii iyo salaadiintaadii marka aynan dagaalkii iyo difaacii dalka aynan daacad ka ahayn, way iska yar tahay dadka kale waxay qabtaanba way iska yaraanayaa. Inta ay tallaabooyin badan oo suurogeli lahaa amba waxyaalo fara badan oo hore loo qaadi lahaa cidda hortaagan waa iyaga. Waxaynu caawa ognahay in kii ciidanka Somaliland amba bulshada reer Somaliland qabanayay, leynayay cadowga ahaa oo maanta Hargeysa soo gaaray oo Hargeysa dhex jooga, qaarkood caawa lagu qabtay Hargeysa, qaar fara badan oo bulshaduna ogeyn oo hodheelada ku jiraana ay badan yihiin. Ood moodaba dee xukuumaddii aan dooranay inay iskaba noqotay.
Musbaha la galeena. Markaa aamuska xukuumadda iyo xaaladaha waddanka ka jira markaad eegto, horta waxaad dadaalaha sahlaya arrimahaasi si iyo si raggaasi u dadaalayay, usoo diyaargaroobeen, suldaankoodii, siyaasigoodii, ganacsatadoodiiba ay midka u tahay, ay ka midaysan yihiin in Somaliland sidii dee dhabarka loogu jebin lahaa ay diyaarka u yihiin, iyo kala daadsanaanta bulshadeena, gaar ahaan bulshadeena qaybihii ugu muhiimsanaa. Run ahaantii waa arrin aad u kala fog, waa arrin aan filaya inaan faa'iido fara badan la keenaynin, foolxumana ay nagu tahay. Haddii sidaa lasii ahaadana dee cadowga guulaha uu gaadhay ee uu inaga gaadhay ayuu dhibaatada uu ina gaadhsiiyaa, dee nin walbana way saamayn doontaa, lana kala badsan maayo. Markaa nimankaasi aan soo sheegay saddexdii kooxoodihii, wallaahi waxay ku bedelanayaan dee Somalilandnimada iyo dalka iyo dadka anuu ma garanayo, laakiin Ilaahay maanka ka qaadun baanu arkaayo. Aad moodda inay dee wixii dalka iyo dadkuba xaqa ugu lahaayeen aad moodda inay kasii jeedaan, waxtarkoodina uu aad u yar yahay. Marka insha Allah bismillahi kariim, su-aasha koowaad halkaasaan intaasaan kusoo koobaya insha Allah.
Afhayeen, waxaa jira in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu ay soo rogeen cashuur cusub oo dadka shacabka ah laga qaadi doono. Sidey kuula muuqataa cashuurtaasi?
Su-aasha labaad haddii aan ka jawaabo insha Allah, horta xukuumaddeenan cusub eenu dooranay iyo isbeddelkii la diidayay, waxaad moodaa durba in dhibaatadiisii intii horeysay la arkayo. Waxaynu ognahay cashuurahan imika lagu soo rogay bulshada ee ah cashuurta iibka oo shirkadihii waaweynaa adeegyadii ay bixinayeen uun la cashuurayo iyo transactionadii ka sokeeyey nimankii ku naxnaaxay dalka iyo shirkadaha waaweyn iyo ganacsatadii waaweynay. Cidi aad waxba uma odhan karayso, dee aad baa looga foorsanayaa, laakiin cidda ay saamaynta ugu weyn ku samaynaysa ee dhibaatada ugu faraha badan soo gaaraysa waa bulshadii iyo shacabka danyarta ah. Aynu ognahay doolarkii halkuu ku marayo, aynu ognahay maciishadu halka ay ku marayso, aynu ognahay dee waktiga ay bulshadu ku jirto danyartii iyo dadkii xukuumadda doortay. Maanta bilowgii ugu horreeyey xukuumadda tallaabada koowaad ee qaaday waa tallaabo dhibaato weyn ku ah shacabka danyarta ah, waayo cashuurtaa la soo rogay waxa weeyi matalan systemkii aynu isticmaali jirnay dalka ka jiray, iyadoo qolooyinkii waaweynaaba dee aan adeegii aan yani iibkoodii iyo faa'iidada ay sanadkii helaan cidi ayna cashuurayn, oo wixii lagu ogaanayay qalabkii iyo miqyaaskii loogu talagalay ayna cidi keenayn, oon waxay siday doonaan iyagoo ay u macaashaan, ayaabaa systemkii ay sii bixiyeen ee bulshadu ay isticmaalaysay ama ay adeegsanaysay ee wax iibsiga iyo ee ku xidhnaa amba eDahab amba ku xidhnaa Telesom ee bulshadu dee ay wax ku kala bedelanaysay, ayaabaa systemkii cashuur lagu soo rogay. Cashuurtaasna waxay keenaysaa mar kasta oo lacag dee aad bixinayso ood wax iibsato oo aad ku bixinayso, aad ku dirayso iid aad ku dirayso in ku iibso, waxa kaa go'aysa lacag. Taasina waa culays kusoo kordhay bulshada, halkii ay mudnayd bulshadu dee in doolarkana laga jabiyo, maciishadana laga jabiyo, xaalado badan oo service iyo mashaariicna dalka dee loo horseeda sidii loogu sii dayn lahaa ee loogu heli lahaa. Waxaad moodaa dee lacagtii lalahaa ciidanka loo kordhinaya horta in bulshadii laga doonay tii marka horeba cashuurta ay cuslayd oo 100 jeer lasoo libin laabay, haddana in lasii kordhiyaa oo adeegyadii yaraayee marka hore nabad qabayeen in la cashuuri jirinna cashuur lagu soo rogaa waa xaalad culayskeedana leh, shacabkaa danyarta ana saamaynaysa. Aan isleeyahayna dee bulshadu haddii wax walba lagu soo rogo ay ogolaato, wax walba loola imanaya. Aan odhan lahaa shacabka reer Somaliland waxyaalahaas oo kale markay yimaadaan waxay dee xaq u leeyihiin inay ka hadlaan, oo haddii hadal wax lagaga bedeli waayo ay mudaharaad salmiya sameeyaan, ay kaga soo horjeedaan arrimaha iyo xukuumad lacag uun raadinayso oo nidaamkii dowladnimo ee kale iyo sistamyadii kale ee dowladda iyo adeegyadii xaqa loogu lahaa aan xaggeedaba u kacayn si xoola ay u hesho un mooyaane. Waxa u muhiima bulshadu inay ka hadasho oo ay si aado cod dheera kaga hadasho. Haddii hadalkaa la maqli waayona weliba mudaharaado salmiya oo ka soo horjeeda cashuuraha saayidka ah ee lagu soo kordhiyey meelihii yaryaraa ee markii hore nabad qabay lagaga hadlaya, inay bulshadu u dareerto ay mudaharaado salmiya kaga soo horjeetay kaga jawaabtaa.
Waa shay lagama maarmaana, qasabna ah, loona baahan yahay runtii. Dee xukuumaddeeniina waxaad moodaa baynu dooranay cusbayd xukuumad inay hadasho oy mabdi'eeda caddayso oo rabitaankeeda caddayso oo geed socodkeeda caddayso oo istaraatiijiyadda iyo qorshahan ay dalkan iyo dadkan ku hogaaminaysa inay caddayso laga rabay. Laakiin aad mooddo halkay ka caddayn lahayd inay cid kale ku raali gelinayso, taasoon waxba dee wax macnolo ay samaynaysa ayna jirin. Oo iminka qoladii tagtay Imaaraadka aynu islahayn arrimo waaweyn bay soo fulin doonaan, amba aynu rajada ugu weyn ka qabnay, madaxweynaheenii waftigii la socday baa laba erey soo hadal qaaday waxaan macno lahayn oo la qaadan karayn oo dad dee aqlila lagula hadlo aan wax lagula hadlo aan ahayn lagula hadlay. Madaxweynihii ilaa hadda kama hadal. Waxyaalo fara badanna waxaa la sheegaya, wararka qaarkii waxay sheegayaan inay arrimo fara badan oo madmadoobina ku gadaaman yihiin safarkii madaxweynaha, isna ilaa hadda muu hadal. Manay xumaateen baan isleeyahay hadduu madaxweynuhu odhan lahaa war dee martiqaadna meesha kamaan helin, macno kalena umaan tegina, dhakhtaruun baan u tegay iyo xaalado caafimaad hadduu odhan lahaa ceebi kumay jirtayna, xanuunka Ilaahay baa keena. Laakiin waftigii balaadhnaa ee faraha badnaa ee laynoogu sheegay inuu arrimo shaqo u tegey Imaaraadka amba lagu marti qaaday ee bulshaduna rajooyinka faraha badan ay ka qabtay, waxaad aad yani markaad aad ugu fiirsataa aad dareemaysaa inaan wax kasoo suura galayba ayna jirin, wax jirina una marka horeba jirin. Dee halkii uu madaxweynuhu ka hadlahaana laba wasiir baa hadlay iyagoon sheegin wax alla wax hal shay oo usoo suura galay oo usoo qabsoomanay inoomay sheegin. Wax aan la caddayn karayn oo aan la taaban karin bay inoo sheegeen. Taasna waxaan isleeyahay un waxa weeyaan xaalado dee waddanka uu qabo oo kolley nimcooyinkooda iska leh. Dowladdeeniina inay halkaana ka hadasho, halkana ka hadasho, waxa jirana ka hadasho, wacyiga taagana ka hadasho, waayaha dagaalna ka hadashana, dee cidday ku raali gelinaysa ayaabay horta malaha madaxweyne watee innaga madaxweynena waxaan u malaynayaa, waayo xukuumad waajibkeedii uga ku ixtiraamaysa cid kale inay ka xanaaqdaa dee xukuumadda inoo noqon maysee. Xaalad nimcooyin fara badan buu dalku galay baan aaminsanahay. Dee Ilaahay baana jiro kulley shacabkan masaakiinta arkaya oo u hiilin doona. Laakiin run ahaantii systemkii iyo nidaamkii iyo maamulkeenii iyo madaxnimadeenii iyo arrimihii amniga ee dalka waxaad moodaa inay si u fool xun yihiin, inay si ay wax fara badani uga qaldan yihiin oo aad moodaba inay amnigii faraha ka baxayo, maadaama hodheeladii iyo dalkii qaar dad badan oo cadowga dalka ka mid ahaa amba dembiye fara badan dalka uu u tirsanayay ay isku halayn qaar ugu soo hamooday inay yimaadaan iyo qaar soo galay oo fara badan oo joogaaba ay jiraan. War dalka wax badan baa kusoo kordhay. Dee systemkana hadduu sidan u aamusnaadana waxaan isleeyahay aad ba usii shaqayn maayo, malaha wuxuu iska soo gaaban doonaa amaanba isleeyahay xukuumaddan cusub warkeedu bal halku gaadha iyadana waynu eegi. Dee xaaladdaa barigana insha Allah iyo dhinac walba marka la eegana Ilaahay waxaan inooga rajaynayaa biidnillahi kariim dee arrimaha inuu inoo sakhiro insha Allah. Inahaasaan kusoo koobaya su-aasha labaad. Waan meel kastood joogtaana daawadayaasheena iyo dhegeystayaasha iyo warbaahintabana aad baanu salaamayaa. Waxaan leeyahay meel kastood joogtaanba habeenkuna ha idin wacnaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, intaas ayuu ku egyahay barnaamijkeennii Xogtabis. Intaan ku kulmi doonno barnaamijkan xiga, waxaa idinkaga tegayaa amintu ha idin wacnaato.